Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaa kaloon si gaara u salaamaya Khaatumo State, maamulkii guulaystay ee halgamay ee dhiigga u daadiyey in Soomaali ay midowdo oo qaran Soomaaliyeed la helo. Dhiigga u daadiyey ayaan si gaara u salaamaya. Lixdankiina u dagaalamay, gaalada kula dagaalamay sidii calankaa loo heli lahaa, maantana sidii oo kale u dagaalamay ee guulaystay si gaara ayaan u salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa, cajiladeedaas hadday idin soo gaadho waa codsi inaad ii sheergaraysaan, sababtoo ah waxaan ka yaabay Muuse Ciilqabo xalay khudbaynaye oo Falastiin ka hadlaya. Markaa waxaan rabaa dhowr jawaabood inaan ka bixiyo arrinkaa, idinkuna ila dhegaysataan. Muusan dhegaysanaya xalay. Muuse waxaan u malaynayaa inuu demency amba dement waxaa la yidhaahdo, qofka markaad ciil qabto eed qabiil ciil u qabto amba reer ciil u qabto, waa ku dhaca xanuunkaas. Madaxweynihii dalka Faransiiska Jacques Chirac lo odhan jiray xanuunkaasaa ku dhacay, demenska la yidhaahdo. Madaxweynahaasi isagoo khudbaynaya wuxuu yidhi dadka ajanabigii guryaha iyaga ayay nooga soo dhex urayaan aan fadhino. Nacayb uu qabo dadka ajanabiga ee Faransiis ku nool. Muusena waa ciilqabe, xanuunkaas inuu ku dhacay baan u malaynaya, waayo waxaanu ka hadlaayo hadalkiisan iyo ficilkiisu isma leh, waanu is ogay. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii uu ku qaaday Laascaanood, maamulkiisu xasuuqii ay ka geysteen halkaas, waxay geysteen xasuuq umuladoox kaa Falastiinku ka daran bay geysteen. Xalay wuxuu lahaa Falastiin waan ka xunnahay, dad iskuulladii baa la duqeeyey, dhakhtarradii baa la duqaynayaa, masaajidii baa la duqeeyey buu lahaa xalay, aqbali mayno. Maca daalika wixii uu sameeyey way ka daraytaa. Waxaa Falastiin ku dhacaya wax ka daran buu sameeyey. Dhakhtarkii hooyadii oo jiftuu ku duqeeyey oo dhimatood ogtihiin, hooyadii carruurteedii haysto guryaheeda ku duqeeyey, dhakhtarkii uu duqeeyey, meeshii biyaha uu duqeeyey, elektarigii uu duqeeyey. 8 bilood buu artillery la dhacaya dadka Laascaanood, 8 bilood oo consecutive ah ayuu garaacay. Marka ay duqeeyaan ee meydka la guro, een aragno meydkii oo baca lagu soo dadkii gurayaan, baarti baa lagu samaynaya Hargeysa. Soomaalaa iga markhaatiya, idinkaan markhaatiya idinka dhiganaya. Waxaa la iskugu imanayay Hargeysa santarkeeda, meel la maxaa la yidhahdaa, adigu meel ay iskugu yimaadaan, Hanuunin matalan amba khayriyadda ayay iskugu tegeen oy ka mudaharaadayeen oo ku ciyaarayeen. Waa daawanaysaan Soomaaliya, idinka markhaatiga. Gebile sidaasoo kale, Burco meel siirooga la yidhaha baa la iskugu tegay. Waxa loo mudaharaadayay ee lagu faraxsanaa dadka Laascaano sida loo duqeeyey ee loo garaacay bay iyo ku faraxsanaayeen, ee artilleriga lagu dhacay ee la burburinayay, isagaana ka dambeeyey. Waxaad ku xasuusan kartaa adinaa ka hadlaysa islaanta adle la yidhaha waxay lahayd Laascaano waan duminaynaa, mid cusub baan dhisanaynaa. Markaas dadka uu duqaynayey ma ahayn dad ajanabiya. Yuhuudda waa gaal iyo muslim waxaa isduqaynaya oo colaadi ka dhaxayso oo dhulkeedii isqabsadeen oo occupation weeyaan waxay la dagaalamayaan iyo Falastiin oo occupy gareeyeen. Laakiin adiga dad Soomaaliyeed bay ahayd oo muslina ood isgaranaysaan ood aabbahood iyo awogoodba garanayso ayay ahayd waxaad duqaynaysaa. Adigu waad ka duwan tahay, dadaad garanayso aabbahood iyo awowgood iyo asalkoodii baad garanayso ayaad ciil adu qabto qabiil aad saa ugu duqaynaysa. Sidaad odhan kartaa maanta waan ka xunnahay wixii ka dhacay Falastiin? Tani maynay ka dareen duqayntaa duqaynaysa? 8 bilood baad artillery la dhacaysay, wax alla wixii aad haysatoo dhanba waad ku garaacaysa. Maca daalika halka aad duqaynayso qaar ka mida ayaa kula joogay adiga oo horgalayaala, xataa kuwaa ma aad dowrin dadkoodii sida aad ugala kuwa adiga kula jooga ee xaggaaga doortay ee dayuusiinta xataa maad ixtiraamin ee waxba kamaad soo qaadin oo dadkoodii baad garaacaysa. Markaasaad baarti samaynaysa oo sacabkaad u tumayseen. Yuhuuddu way duqaynaysaa Falastiin, waan ka xunnahay, waa aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin baarti ma samaynayso Yuhuuddu oo kuma farxaysa dadkay leynayso sidaad adigu ugu farxaysay ee suuqa intaad soo baxdaan habeenkii la ciyaarayay. Leanno waxaad lu ciyaarayseen dad baan duqaynay, online carruur baan dilay, kuwii dhakhtarka ku jirayna waan duminay, iskuulladiina waan duminay, Macalcaamadihii waan duminay, madarasadihiina waan duminay, sidaa darteed baad baarti u samaynaysa. Sadalka intaad soo joogsan tira waxbaan ka xumahay. Dee damanzii baa jira. Xataa way kula joogaan adiga, qolooyin Daarooda amba Artiya kula joogay. Ma adowran iyaga, inkastoo iyagu dayuusin yihiin. Dayuuskuna fii naari jahannaba khaalidiina fiiha abad weeye, waa dayuusku. Dayuusku waa ahli naar, oo kuwa kula jooga waa dayuusina, waad og tahay. Ee ogol in dadkoodii la garaacay adiga gacansaarka kula leh, ee ogol hooyadii iyo walaashii iyo aabbihii iyo anaadeerkii iyo qoyskoodii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii in la dumiyo la garaaco ogol, ee adigu kula jooga waa dayuus. Maca daalika dayuuskaagii xataa ixtiraam maad samayn. Waxaad samaysay waad og tahay. Cid Soomaaliyeedoo waxaa ku kacdayna ma jiro. Qabiil nacayb, Soomaali nacayb, Daarood nacayb, calan Soomaalnimo nacayb, waxaasaa kuy ciil baad qabtaa. Marka xanuunka ku haya waa xanuun uu keeno ciilqabku, waa dementia ba dement baa la idhahdaa. Wixii aad samaysay ma garanaysid, wixii aad samaysay baad leedahay ma aqbalayno hadday Falas Yuhuuddu samayso, oo adiga Soomaalaad ku samaysay dad dadkaagii ood garanayso, ood cashuur weliba ka qaadato adigu ood xakunto, ayada artillery la dhacaysa. Haddaad nuclear haysatana waad ku ridi lahayd, haddaad diyaarad haysatana waad ku garaaci lahayd. Laa shak laa qubaar calayha, yani arrinkaas inaad samayn lahayd. Marka ma xishoonaysa sida dadka intaad hor timaadaad tiraa Falastiin baan ka xumahay. Weliba inflation dadkii aad xukumaysa, xataa dadkii magaalada joogay Hargeysiya, Burciyo, Berbera, inflation baad ku samaysay oo lacag baad suuqa soo gelisay, oo qofkii $100 haystay $30 buu noqday. Boqolkiisii dollar wuxuu u goynaya waa intii $100 u goynayeen 30 baa laga siinaya, waayo lacag baad soo gelisay suuqa. $2 milyan baan bishii isticmaalayna, wuxuu per day ayuu yidhi wasiirkaaga arrimaha guduhu, $2 million. Halkaad ka keenaysa $2 million? Ma lacag baad haysataa? Inflation baad samaysoo lacag baad soo gelisay suuqa. Sixir barar dadka jeebkood baad ku baadhatay, sixir barar baad ku samaysay dadkaad xukumaysa, sixir barar baad ku samaysay. Maantana waxaad leedahay inflationkii baan dejinaynaayo $1 million baan dib u xaraashaynaa. $500 milyan baad qaadatay ood inflation ku gelisay dadkaagii. Waddan kaa dambaynayaaba ma jiro adiga. Maxaaba doorashada la sheegaya maxay tahay? Maxaa kaa dambaynaya? Waddan sixir barar ku dhacay, xataa inflation baad ku abuurtay. $2 milyan per day baad dad Soomaaliyeed oo muslina aad Rabadaan iyo iyadoona Rabadaan ee Jimciya, Axad iyo Siniin iyo Salaase ku garaacaysa, oo markaad garaacdana aad baarti samaynayso, sacabka tubanayseen. Sidaad markaa u tidhaahdaa waxbaan ka xunaya Falastiin? Tu ka daran baad samaysay, wax ka daran baad ku samaysay Soomaali. Ciil baad qabtaa, nin aad ciil u qabo baad tahay, laakiin ciilkaasi waad qabaysa, waayo waxba kama bedeli karaysa dadkani. Way noqdeen, way guuraysteen, dowlad bay noqdeen, caalam bay samaysteen, horey u socdaan, dhulkoodii bay dhisanayaan. Wax allo waxaad ka bedeli kartahay, Muusow, ma jiro oon ciil ahayn. Adiga tiimkaaga ciilun baad u dhimanaysaan iyo cuqdad iyo calool xanuun baad u dhimanaysaan. Wax allo waxaad ula hadhay ma jirto. Waxa aad sheegaysana adigaa sameeyey. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, radia allaahu canhu wa raxima allaahu wajhu, kii ku ka daran baad ku samaysay. Ad lahayd waa lana laayay annaga, ayaad Laascaanood ka geysatay, jariimad baad ka geysatay Laascaanood. Ceeb bay ahayd inaad dadka soo fadhiso, waanad xishoonayn, waa ciilqabe. Xanuunkaana ciilqabaha ayaa keenay. Waxaan raba kaloon rabaa inaan kelmad u sheego qoloyaan ka hadlaya Muqdisho oo Irir Samaale. Horta Ciise Irir Samaale ma, anagu Irir Daarood baa nahay. Ogow, taa waa number one. Irir Daarood baa nahayoo Daarood haddaanu jirin annagu maba jirneen. Dowladda Jabuuti iyaga ayaa noo sameeyey. Puntland ba markaan Eritrea islenay, Puntland ba markab shidaal iyo raashin ay noo keentay iyo adhiga Puntland. Saasuu Daaroodku noo garab taagan yahay. Ito markaan gallay dagaalkii Cafarta, iyagaana garab joogsaday oo nala dhimanaya Daaroodku. Marka annagu Irir Daarood baa nahay. Hartida aad sheegaya baasha maxaa la yidhahdaa? Qoladan kale maxaa la yidhahdaa? Qabiilkan kale ka hooseeya Daaroodka maxay hartida? Dir, dirna ma nihin annagu, waad nagu qaldantay. Annagu Irir Soomaalihaad sheegaysana Irir Daarood baa nahay. Dir markaad noqotana annagu Daarood baa noqonaynaayo, kula qolo ma nihin. Ta kale waxaan ka jawaabayaa hadalkii aad lahayd bo Samaroon iyo Isaaq maad u garqaadaanood u dhigtaan bahashi gogol nabadeed. Horta waxaan ku saxayaa, correction baan kugu samaynayaa. Saylac magaalada la yidhaahdo Awdal haddaad maqasho waa Saylac.
Magacaa Saylac baa leh aad u xidhaysay Booramaad lahayd. Awdal Boorama may, Awdal waa Saylac, Booramana waa Baki. Waa laba gobol oo halkaas jira oo iyaga laftoodu dowlad noqon kara hadday isku biiraan oo heshiiyaan, dowlad noqon kara. Waa laba gobol oo Soomaaliyeed. Taasi waa taas. Ta kale, cidda garka loo gar loo qaadaya waa Samaroon iyo Isaaq baad leedahay. Waa in gogol loo dhigaa. Sabab loogu dhigaya? Isaaq jariimad buu ka geystay Samaroon. Ugaaskoodii, ninkii iyaga ugu sarreeyey dhaqanka, ayaa xabad la dhaceen oo dalkii ka masaafuriyeen. Maxaad ku xallili karaysaa adigu? Sideed ugu dhigi baal nabadeed? Sideed ugu dhigi kartaa? Ummad bay haystaan, qabiil baa qabiil baan haysanayaa kuleh. Taasaad gogol loo dhigi karaa? Mayna dulmi ahayn oo lagu see lagu heshiisiiyaa? Ma Isaaq baan idhahnaa Samaroon waxaan idhahnaa isdhiib, surrender, oo gacmaha kor u taag oo Isaaq isku dhiib baan idhahnaa Samaroon? Maya, dembi bay ka galeen, ugaaskoodii bay xabadeeyeen. Ka sokow dembi waxay galayaan oo dhan, jariimada ay ku hayaan amba lacagta ay ka urursanayaan, ugaaskii Samaroon bay xabad la dhaceen oo dalka ka saareen oo dabad wareega. See gar loogu dhigi karaa oo gar maxaad ku heshiisiin karaysaa? Iyaguna reerkan ba inay leeyihiin bay u haystaan. Ta kale, afkooda maadaa qaban karaysaa? Qaar baa caayay oo lahaa way kibreen, Samaroon wuu kibray leeyihiin oo waa karbaasheenna. See gar loogu dhigi karaa? Gar looma dhigi karaayo. Waxaa gar noqon kara in Samaroon iyo Ciise dowlad noqdaan oo Soomaaliya ay aqoonsato oo noqdaan maamul jira, iyagu magacay doonayaan loo baxe, maamul jira inay noqdaan. Xalku waa kaun, xal kaloo jiraay ma jirto. 32 sannadood oo dulmiya haddee Samaroon ma sii qaadan karo, annaguna kuma daawan karno oo waa faamil baa nahay annaga iyo Samaroonku, dad ehel iyo qaraabe iyo walaal baa nahay. Marka ma ogolin annagu heshiis wax la idhaao la galayaa ma jirto. Heshiis waa addoon u ahaada Isaaq. Dee addoon ma ahaanayno annagu, Ilaahay baa na abuuray. Qof ama qabiil qabiil kale addoonsanaya dunida ma jiro, cid ogoli ma jirto. Marka wax lagu heshiisiin karaan meesha oolinbaba oon ahayn inay ka go'aan oy xor noqdaan oy go'aankooga iyagu yeeshaan oy taladooda iyagu yeeshaan oy mustaqbalkooga iyagu ka hadlaan oo waxay doonayaan waxay diidayaan iyagu iska yeeshaan talada, ee ma aha in reer Gabiley taladooda hayso. Marka sidaa darteed baan wax heshiisiisa dhacayn. Iyagu waa inay ka timaadaa xaggooda, waa inay ka timaadaa horta. Waa inay dhaa ugaaskii ay aflagaadeeyeen waa inay xaal ka bixiyaan, apology ka bixiyaan, mag waa inay ka bixiyaan iyagu oy ka timaadaa iyaga xaggooda, maaha inay Samaroon ka timaado. Samaroon waa victim, waa victimkii maamulka weeye Samaroon, iyaguna waa aggression weeyaan. Marka aggressionku waa inuu sarandaruus dhiibo. Sidaa u ogo odayaashii meesha ka hadlayo. Ta kale ha isku qaldin Saylac iyo Boorama, ha isku qaldin. Boorama waa Baki, Saylacna waa Awdal. Sidaa u ogow. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo.